Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, aad iyo aad ayaan idin salaamaya, maasha Allah. Waxaan idin rajeynaa inaad caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo aad saa kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah. Inta xanuunsan oo muslimiinana Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan, cilaan qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa sida iga barteen cilaan aad iyo aad u fudud. Gabdhaha danaynaya iyagoo gurigooda jooga inay cilaanka bartaan, waxaan le kusoo yaaca, ka faa'iidaysta waqtigiina adigoo gurigiina joogtaan, maasha Allah. Meel dheer u bixin, meel aadin, maaragta lacag kaa bixin, daal fara badan, qorax maaragta qorax fara badan. Haddii aad maaragta aad jeceshahay inaad maaragta deganaasho iyo adoo maaragta gurigaaga hooskaaga hargalaysid, yaa inaad ka faa'iidaysato haddaa rabtid, maasha Allah, ka faa'iidaysta oo maaragta isku qurxiya cilaanka. Marka aad faa'iidada maaragtay uu cilaanka leeyahay waxaad ogaanaysaa marka aad baratid. Soo marka juhdi geliya, ka faa'iidaysta. Waxaan juhdi la gelinin maaragtay laguma faa'iido. Wax kastoo maaragta aad bilaabaysidna marka hore maaha wax maaragta raaxo badan leh, laakiin marka aad baratid ayaa waxaad dareemaysaa faa'iidada ay leedahay. Soo gabdhaya, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daygiina sii ballaariya, insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay guul fara badan aad gaari doontaan. Soo mar walba waxaan idinku dhiirigelinayaa waxay tahay isku daygiina inaad ballaarisaan, inaad subax walbo ama galab ka dhigo ama duhur ka dhigo, in maalin walbo oo aad maaragta jaanis u hesho inuu Ilaahay subxaana watacaala nafsada kuu daayo, waa inaad ka faa'iidaysato waqtigaaga. Cilaankaas quruxda badan aad ka faa'iidaysataan, maasha Allah, kuma khasaari doontaan, waad ka faa'iidi doontaan. Soo ka faa'iidaysta gabdhayahu, fadhigana ha laga kaco. Asxaabta igu soo biira hadda, gabdhaha igu soo biira, maasha Allah, oo qaaliga ah, waxaan leeyahay walaalahayga soo dhawaada, aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Asxaabtayda hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalahayga. Asxaabta nagu soo biiri doonta waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan, laydinkama lahan, ka faa'iidayso adigoo gurigeena joogta, adigoo gurigeena jooga, ama ka faa'iidaysta dhammaantiin adigoo gurigeena jooga. Soo waxaan idin leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso, cilaankaas isku day wanaagsan sameeya. Asxaabtayda waxaan idin leeyahay waqtigaaga waxaa gelisaa wax maaragtay ay wax kaaga soo laabanayaan oo faa'iido ah. Mar walba oo wax faa'iido leh aad raadiso kuma khasaaraysid. Laakiin marka aad maaragtay bilaa ujeedo aad subaxda soo kacdo adoo ujeedo aan lahayn iska seexatid, waa meesha maaragta nafsadda oo fashilka ay ka raacdo. Marka si aadan u fashilmin waa inaad dadaal fara badan samaysaa, si maaragtay aad u dareentid inaad tahay qof go'aan leh, wuxuu rabo maaragtay ka dhamayn karo, maaragtay karti fara badan ay ku duugantahay. Si aad u dareentid waa inaad nafsadda qasabtaa, waxyaabaha aysan rabin aad ku qasabtaa, waxyaabaha ay jeceshahana aad ka celisaa. Sababta nafsadda inta badan nafsadda waxay jeceshahay wax faa'iido ugu jirta ma aha. Soo marka waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Maaragta nafsadda waxay jeceshahay hurdo aan dhammaanayn, inuu qofka iska jiifo. Maaragta nafsadda waxay jeceshahay in wax maalaa yacni maanta oo dhan aad iska fiirsato oo aad maaragta waqtigaaga ku dhumiso. Marka nafsadiina meel fiican ku haga, ka faa'iidaysta waqtigiina, cilaankaas quruxda badanna ha laga faa'iidaysto gabdhayahu, maasha Allah. Intaasna maaragta waa talada aan maaragtay aan idin sii lahay. Intii wanaagsan oo as leedihiin allay lehay intaas ayaa iga anfacda ka qaata, inta kalena halkan ha laygugu reebo, maasha Allah. Channelkan haddii uu idin soo gaarane suulka dhac ha lagu siiyo, yaan laga iloobin suulka. La share gareeya asxaabtiina ama gabdhaha isleedihiin maaragtay cilaanka inay ka faa'iidaystaan ayay u baahan yihiin oo gurigooda iyagoo jooga inay bartaan ayay jeclaan lahayn. Usii dira oo maaragtay usii share gareeya. Suulkana hanaga iloobinaha. Waxaan idin leeyahay subscribe-kane dhac ku siiya hadduusan subscribe ku ahayn oo aad markii ay kuugu horreysay ay tahay, subscribe-ka iska iloobin, si markii maaragtay cilaanka aan soo geliyo uu kugu soo dhaco oo aad uga faa'iidaysato adoo gurigaaga joogtid ama adigoo gurigiina joogtaan, si aad uga faa'iidaystaan. Walaalahayga waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, cilaankaas quruxda badan aad iyo aadka u fudud ha laysku dayo, insha Allah. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka qaado, iyo muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay subxaana watacaala ilaaliyo, na xifdiyo, dhammaanteennana Ilaahay khayrkana waafajiyo, wadankeena Ilaahay inuu nabad nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Aan isku soo duceyno, cilaankaasna ka faa'iidaysta. Waxaana idin leeyahay hawahsaninaha, ka faa'iidaysta fursadda aad haysataan, sababtoo ah fursad markaad haysato ma ogid inaad sii haysa doontid. Soo marka fursad markaa heshid, noqo qof maaragta fursaddaas inuu ka faa'iidaysto jecel oo maaragtay inuusan iska beerdaraynin wax maalaa yacni ah qof ku fakara Maaragta noqo ama dhammaantiina noqda. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay cilaankii maasha Allah waan soo gabagabeynaya mar dhow. Waxaan idinkaga tegay in aad dadaal fara badan samaysaan iyo inaad waqtigiina aad ka faa'iidaysataan. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wacnaato, maalintaa idiin qurux badnaato insha Allah. Cilaankiina sidaatan ayaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.